Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa saxaabatih wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, uma amaa bacd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa bishii Ramadaanka ayd khayrka badnayd ee aynu soo soonnay, dadka muslimiina meelay joogaanba ay soo soomeen oo qur-aan akhristeen oo cibaadaysteen, Ilaahay haynaga aqbalo meel aynu joognaba. Waxaanuna idinku hambalyeynaynaa ciidan mubaaraga ah. Waxaanu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxana wa tacala dhammaanteenba inuu Alla inaga aqbalo acmaasha saalixaadka ah ayaynu Alle subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Allahna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala xanuunkan safmareenka ah ee ummadda naafiyey, dhibaato badan geystay, wixii u dhintayna Alla subxaana wa tacala muslimiinta Allah ha u dambi dhaafo, wixii xanuunsanayana Alla subxaana wa tacaala ha ka kiciyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda dhammaanteedba ha dhaafiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxana wa tacala inuu dhaafiyo. Waxaynu insha Allahu tacala isku dayi doonaa bal kelimaad kooban inaynu ka dhinaahno ciidda, salaada ciidda aynu ka dhinaahno. Alciid marka laga hadlayo waxaa laga keenay min alcawd oo laabashada iyo noqoshada ah, oo waxa weeyaan dee ciidku sanadkii walba wuu soo noqnoqonayaa laba jeer taqriiban, ama faraxa soo laablaabanaya daraaddeed baa ciid loo yidhi. Waxaana la jideeyey salaada ciidda sanadii labaad hijiriyada. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Madiine yimi wuxuu arkay iyagoo qolyihii Ansaar ahaa ay laba maalmood ay ciyaarayaan. Markaasuu yihi: "Maa haadaani alyowmaan?" Labadan maalmood maxay yihiin? Markaas rasuulka Ilaahi, waa laba maalmood oo waqtigii jaahiliyada aanu maaragtay ciyaari jiray oo ayaan farax noo ahayd. Markaasaa rasuulku wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Qad abdalakum bihimaa khayra minhumaa, ciid aladxa wa ciid alfitr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku bedelay labadaa laba ka khayroon, oo waa ciid alfitri iyo ciid aladxa, ciidda hadda marka soonka laga baxo la ciido iyo ciidda ciid aladxa ee xajka xilligiisa lala yimaado. Ciiddii u horreeyey rasuulku ciidana waxay ahayd ciid alfitri ayay ahayd. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala xikamtiisa waxaa ka mid a qofka muslimka ah cibaadada loo noocnoocaynaya. Mar maantoo kale waxaa kaa xaaraan inaad wax cunto adoo sooman, maalinta ku xigtoo ciidkiana inaad wax aad afhaysataa xaaraana, oo maalinta faraxana faraxii baa lagu jideeyey, marna tarbiyadii iyo taskiya lagu wadaa waxaad la imanaysaa soonkii. Haddii goorna waxay gadaashooda dhacaan ciiduhu laba rukni oo waaweyn arkaanu islaam ka mid ah, oo tani hadda waa soomkii oo markaanu ka baxaynu ciidaynaa, xajkana gabagabadiisa isna la ciidaya. Xukunka ciiddu muxuu yahay? Waa sunno la adkeeyey ciidku, aimada qaarkoodna fardu kifaaya ayay ka dhigeen. Xadiidkii Dalxa ibn Cubaydillaah ayaa u daliila sunanimadiisa, oo nin baa rasuulka axkaamtii islaamka weydiiyey. Markaasaa rasuulku u sheegay markii uu weydiiyey islaamkii: "Khamsu salawaatin katabahuna Allahu calaa cibaadii fi lyowmi walleyla." Shan salaadood baa Ilaahay ku farad yeelay addoomihiisa habeenkiiyo maalintii. Faqaala: "Hal calaya hayruhaa?" Intaa waxaan ahayn, shantaas salaadood waxaan ahayn oo waajib wey ma jiraa? Qaala: "Laa, ilaa an tatawaca." Inaad sunno la timaada mooyaane wax kale waajib waa. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya markaa dee shantaas baa la waajibiyey, inaad sunno la timaada u mooyaane sunnihii markaa gelaysaa salaatu ciidkii. Waxaa kaloo daliil noqonaya xadiidka Cubaadat ibnu Saamit oo xadiidka ku macdhawaa: "Khams salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad." Shan salaadood baa Ilaahay ku farad yeelay addoomaha. "Faman jaaa bihina lam yudayic minhuna shayئa istikfaafan bixaqihina kaana lahu cinda Allahi cahdan an yudkhilahu aljanna." Qofkii la yimaada shantaas salaadood oon waxba ka dayicin, isagoo markaa fudaydsanaya xaqooda, kaa Ilaahay wuxuu ballan kula galay inuu jannada geliyo. "Waman lam yaأti bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdun." Ilaahay agtiisa ballankuma laha qofkii salaadaa dayaca. In shaa cadabahu wain shaa adkhalahu janna. Hadduu doono jannu gelinaya, hadduu doono waa cadaabaya. Salaadaas ciidka jamaacana waa loo jideeyey, fardi ahaana qof munfaridna waa loo tukan karaa. Waqtigeedu waa goorma? Waqtigeedu waa marka qoraxdu soo baxdo oo xoogaa ay kacdo, calaa qadri rumxin, hal waran in la eg jooggeed markay kacdo, way culimadu ku qiyaasaan Ilaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayay mur odhanaysaa qoraxdu markay soo baxdo. Waa kii xadiidka Cabdillahi bin Busr, saxaabigii la odhan jiray, maalin baan dadka la soo baxay buu ciid ah, fa ankara ibطaa'a alimaam, wuxuu inkaray imaamka dib u dhiga salaadii dib u dhigay. Markaasuu inaa kuna maca annabiyi sala allahu aleyh wasalam qad faraqnaa saacatana haadih wadalika cinda tasbiix. Wuxuu yihi rasuulka aan la tukanay salaaddii ciidda, waktiga waanu ka baxnay buunu yidhi, waana xilliga duxada la tukado. Marka labada ciidood oo ciid alfitriga iyo ciid adxaaga waxoogaa waktiga waa loo kala yar dheeraysiiyaa, oo tan hadda inagu aynu gelayno aynu joogno waxa weeyaan waxaa la samaynayaa zakaatulfitrigii baa dadku iska bixinayaa. Marka waxoogaa in dib loogu dhigo, qaarkood qadru rumxayn bay gaadhsiiyeen. Madhab Shaafici ilaa zawaalka oo kale waa soconaysa salaadda ciidda waqtigeeda. Marka qadru rumxayn bay gaadhsiiyaan, laba joog inay kacdo, laba waran ay kacdo, oo dee si chance loogu helo ciddii waxoogaa ay ku yar habsantayn iska bixiyaan zakaatulfitrigi. Ciid al adxaagana waxa weeyaan waa la dedejinayaadoo markiiba calaa qadri rumx markay kacdo waa la tukanaya. Iyana waxaa chance lagu siinayaa in neefkii la qalo oo qof waliba neefkii u qali lahaa udxiyada ahaa uu chance u helo. Marka taas xilligan saasuu kala duwan yahay. Kayfiyadda loo tukanaya waa un dee laba ragcadood, laba ragcadood weeyaanoo ragcadda horena toddoba takbiirood buu la imanayaa. Toddobadaa takbiirood oo ka horeynaya qur-aanka faatixada la akhriyayo oo aanay ku jirin takbiiratulixraamkii iyo tarukuucdu. Markuu Allahu akbar xidho, salaaddii uu xidho, ayuu toddoba jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobadaa jeer markuu dhammeeyo uu bilaabaya faatixadii iyo suurad kale, markaasuu rukuucaya oo qur-aanka akhristiisa ka dambeysa takbiirta. Kuwa Haadawiye la yidhaahdo madhabkan Zaydiyada aan ahlu sunnaha ka mid ahayn, alaaba inta badan madhabka Xanafiya ay daba socdaane, iyagu waxay ka dhigayaan, way ka dambaysiinayaan. Oo haddaad yamaniinta la tukato kuwa noocaas oo kale ah, waxaa laga yaabaa inaad iyagoo qur-aanka akhriyaad aragto weli waa u dambaysaa takbiirtii. Markay faatixada dhameeyaan, suuradda dhameeyaan, bay kibaarashada bilaabaan, laakiin waa mukhaalif hadyigii rasuulka khilaafsan yahay. Waxaa u daliila xadiidkii Caaisha. Marka ragcadda labaadna marka uu soo kaco Allahu akbarta ku soo kaco, marka laga reebo shan jeer buu odhanaya Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu shantaa jeer yidhaahdo ayuu kadibna faatixadii suuraddii kala akhrin doonaa. Xadiidka Cabdillahi bin Camr bin Caas baa u daliila: altakbiiru fi lfitri sabcun fi luulaa wa khamsun fi alaakhira waalqiraa'atu bacdahumaa kiltayhima. Takbiirtu waa ta hore waa toddoba. Waxaa laga hadlaya waa ciidda waxa ku cusub ile Allahu akbartu iyadu riwaayad gaar u kale sheegaysana waa jirtaa, waa lagu xidhaya Allahu akbar takbiiratu ixraam kuma jirto. Shanna waa ta labaad, qiraa'aduna labada way ka dambaysaa. Xadiidka Caaisha isna u daliila waxaa weeyaan oo xadiidka hore dee Daarami iyo Bayhaqi iyo waana xadiis saxiixa, kan dambana Abu Daawuud iyo Xaakim ay wariyeen ana rasuul Allah kaana yukabiru fi lfitri waladxaa fi luulaa sabca takbiiraatin wa fi thaaniyati khamsan. Marka waxa weeyaan qaabka loo tukanaya waa qaabkaas. Hadduu imaamku ilaawo ama qofkii keligii tukanayaba uu ilaawo takbiiraadkii, markuu Allahu akbar xidho faatixadii iska bilaabo oo isagoo faatixadii ku jira uu isxusuusto, muxuu yeelayaa? Wuu sii wadanaya, ku soo noqon maayo, sababtoo ah takbiiraadkani waajib maaha. Sunnayaashii madhabka ay odhan jireen sunnuhu waxana waa abcaad, waxana waa hay-aad. Wixii abcaada waxbaa lagu kabi jiray sujuudu sahwiyo. Marka abcaadiina maaha, waa sunankii sunanul hay-aad ay odhan jireen oo maalan isticaadadii iyo ducaa istiftaax oo kale bay la xukun tahay. Shaygaana waxa weeye haddii maxalkiisii la dhaafo dib looguma noqdo, maxalkiisi haddii la dhaafo dib looguma noqdo. Marka takbiiraadkaas hadday ku dhaafaan waad ka soconaysaa oo ku soo noqon maysid. Marka qaarkood way dhacdaa qofku inuu xitaa isagoo masbuuq ah oo imaamkii salaadda aan la xidhan inuu ku soo gaadho iyagoo markaa faatixadii akhriyaya ama suuraddii ku jira, muxuu yeelayaa? Waa saasuuna iyadoo dee ula soconaya un imaamkii saasuu la soconaya, waxba isaga looma baahan ila waqtigiisi xilligii lasoo dhaaf ku celin ma laha. Salaadaasi waxaa la yahay aadaan iyo aqimitaan toona ma laha, iyadana ma laha adibitaan iyo aqimitaan. Waxaa lagu tukanayaa oo qiraada u akhriyaya marka faatixada laga yimaado sabixisma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiisu qaashi ayuu labada ragcadood ku kala tukanaya, ama iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar iyo ragcadda kaloo qaaf ah.
Xadiidka Nucmaan Bashiir, kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yaqra'u fi lciidayni wa fi ljumcati bisabix ismi rabbika alaclaa wala taaka xadiisu lghaashiya. Xadiidkii kale maxaa la odhan jiray Samura, isna wuxuu leeyahay xadiidka Abiwaaqid Aleythi. Xadiidka Samura dee wuxuu tilmaamay sabix ismi rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Abilwaaqid Aleythi xadiidkiisa Cumar baa weydiiyey buu yidhi, wuxuu akhriyay rasuulka ciidii fi yowm alciid, faqultu iqtarabat isaacatu iyo waqaafu alqur'aan almajiid. Marka xadiidkaasna isna waa sugan yahay. Ma la tukanayaa salaada ciidda horteeda sunna ma la tukanaya mise iyo gadaasheeda toona? Ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan ana الnabiya sala allahu alay wasalam kharaja yowma alfitri fasallaa rakcatayni lam yusalli qablaha walaa bacdaha wa macahu Bilaalun. Rasuulkuu soo baxay, markaas wuxuu meeshii musallaa lagu tukanayey laba ragcadood oo ciiddii ayuu tujiyey, waxna kama horeysin, waxna kama dambeysin. Bukhaari wuxuu keenaya Abulmucallama Yaxya ibnu Maymuun Alcataar, waxaan ka maqlay bu Saciid ibnu Jubayr isagoo leh Ibn Cabaas wuxuu yidhi Ibn Cabaas kariha salaata qabla alciid, wuu karaahiyeystay salaadda in ciidda ka hor salaad la tukado. Xaafid marka Fatxulbaari markuu xadiidkaa sharxinay aqwaal fara badan oo aimada ku saabsan oo salaad horteeda ma la tukan kara, gadaasheeda ma la tukan karaa buu soo naqliyey. Adugu Imaamu Shaafici madhabku wuu kala farqinayaa imaamka iyo ma'muumka, oo imaamku salaad kama horteedana tukan maayo, gadaasheedana tukan maayo, sababtoo dee rasuulku waa kaas intuu yimaado ayuu tujin jiray, waxna kama horreyn, waxna kama dambaysin jirin. Laakiin ma'muumku sunnihii mutlaqa ahaa, iyadoo xilligu yahay marka laga hadlayo dee xilliga waktigiisa oo barqadii oo duxa ah, sunnihii mutlaqa uu iska tukan karaa qofka ma'muumka ah bay leeyihin madhabku, wax maanicina ma jiro. Salaad sunno ahoo u ah ciidda sunna oo qabliya bacdiya toona maaha, laakiin sunni mutlaqa ah naafilada ahaa ee waqtigaa furaa lama diidayo. Saasaa Mudaxaafid ibn Xajar qudhiisu inuu keenayo wuxuu leeyahay: walxaasilu ana salaata alciidi lam yahbut lahaa sunnatun qablaha walaa bacdaha. Gabagabada warka maruu khilaafka soo arooriyey iyo ragba meelu ka taagnaayeen, wuxuu yidhi salaad sunno ahi oo sunnatulciid la yidhaahdo qabliya bacdi toona ma jirto, khilaafan liman qaasaa cala aljumca, inagoo khilaafayna kuwii u qiyaastay jumca. Wa amaa mutlaqu nafli, sunnihii mutlaqa haddaynu soo qaadano oo iska furaa, falam yahbut fiihi mancun bidaliilin khaas, wax daliilo maanta gaar yeelayo odhanaya maanta xilligaa lama tukan kara ma jiro, ilaa in kaana dalika fi waqti alkaraaha alladii fi jamiic alayam, waqti karaaha mooyaane, waqtu karaahuna dee jamiicu ayaamba laysuma ogolayn. Fatxulbaariga xadiidka markuu sharxinaya uu keenaya, waana wajihi hadalkaas. Khudbadda ciidu waa salaada ciidda marka la tukado. Ibn Cabaas wuxuu leeyay: shahidtu alciida maca rasuuli illahi sal ly slam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, fakuluhum kaanuu yusaluuna qabla alkhudba. Waxaan soo xaadiray ciidkii rasuulka maciisa iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, dhammaantood waxay tukanayeen, waxa weeyaan kaanuu yusaluuna qabla alkhudba, khudbada horteed bay tukanayeen oo jumcaha cagskeeda weeyaan. Marka salaada la tukado ayaa la khudbaynaya, jumcahana inta la khudbaya la tukanaya. Marka kaasina waa sugay. Ma la qadayn karaa hadday maantoo kale ciiddu ku dhaafto, beri kale ma la qadayn karaa ummadda jumhuurkeedu? Haa, way dhacday oo xadiidka Sunan Ibn Maaja ku sugan, waana xadiid saxiixa. Maalintii qeym baa fuulay, daruur baa waxay fuushay aagii qoraxda qarisay ee laga eegayey dayax laga eegayey bisha ay dhalato, waxba lama arag, waa la soomay. Duhurkii meelaha markay taqriiban ayaa war soo dhacay, dad yimi, telefoonada waqtigaa ma jirin xilliga rasuulka, waqtiyaashaas wax la isku xidha ma jirin. Markay soo galeen waxay bishii waanu aragnay. Rasuulku wuxuu amray marka in la afuro oo la afuraado, la afuro, wax la cuno oo soon ma jiro, berita subaxna loo baxo ilaa musalla ciidkii loo baxo. Haddii qofka uu dhaafo oo jamci uu dhaafo, dee fardi buu isaga tukan karaa, ama asal ahaanba dumarka guriga jooga iskaga tukan karaan, ama xilligan hadda coronaviruska laga wada gabaday ee lagu jiro, guryaha lagu jiro, waxa weeye waa la iskaga tukan karaa meeshii la ohan jiray gurigiisa qof iskaga tukan karaa. Oo Bukhaari fi saxiix wuxuu ku tilmaamay baabun idaa faatahu alciid yusallii rakcatayn. Haddii.
Haddii ciiddii ay dhaafto oo jamci baa ku dhaafay, laba ragcadood iska tukanaya. Wakadalika annisaau waman kaana fi lbuyuuti walqura, dumarkuna waa la mid, guryaha iska jooga aan ciidda u soo bixin. Aadaabta waxaa ka mid waynu sheegi doonaa banaanka inay u soo baxaan, laakiin haddayba dhacdaba dee sidaad iska jirta xaaladaha jira. Waxaa xadiidka wadee hada ciiduna buu yihi ahl Islaam. Anas ibn Maalikna wuxuu amray Ibnu Abi Cutba oo mawlihiisa ah dadki intuu jamciyo masaajida tujiyo. Marka taasina iyana waa shay sugan bay ahayd. Aadaabta la doonaya maxay tahay maalinta ciidka? Dhar fiican in loo xidho waa aadaabta ciidka, oo rasuulku marya fiican buu xidhan jiray. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah hadday ciid al adxaa tahayna, hadday ciid alfitri tahay sida tan maanta aynu joognana, qofku ma soo baxayo, ciidda u bixi maayo ilaa uu timir sii cuno, wax sii cuno, oo weliba timir witri ah. Xadiidka Anas ibn Malik, kaana rasuulu llahi sala alla alay slam laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraatin wa yaakuluhuna witra. Muu ahayn mid soo baxa maalinta ciid alfitriga ilaa uu timir cuno, weli wuxuu cuni jiray oo witri ah. Ciid al Adxa hadday tahayna, waxa weeyaan si uu wax uga cuno udxiyada neefku qali doono ayaa wuxuu samayn jiray rasuulku, waa la soo soomi jiray oo ilaa inta laga tukanayo waxbaa la soo cuni jiray. Kaana rasuulu llahi sal ly slam laa yakhruj yowma alfitri, xadiidka Burayda, xataa yaakula, wa kaana laa yaakulu yowma annaxri xataa yarjica. Maalinta ciid al adxaana ilaa uu noqdo waxma cuni jirin. Banaanka in loo baxo, musallaha in loo baxo ayaa wuxuu yahay hadyigii rasuulka, isagaana fadli badan. Masaajidna waa lagu tukan karaa, laakiin ka fadligalka waa banaanka in loo baxo, oo axaadiis saasay ku sugan tahay. Haddiise dee roob wax yimaadaana waa dee masaajida lagu tukanaya, iyadoo aan la bixin masaajida waa lagu tukan karaa, laakiin se hadiga rasuulka fiican banaanka dadka u saari jiray. Waxaa kaloo hadiga rasuulka ka mid ah bixitaanka dumarka iyo carruurta, xadiidka Umu Catiya ee u daliila, oo rasuulku wuxuuna faray an nukhrijahuna fi lfitri waladxa alcawaatiqa walxuyada wadawaati alkhuduur. Dumar noocay doontaan ba ha ahaadeen, islaamihii iyo kuwii gabdhihii shabadaha iyo kulligoodba, xitaa kuwii xaydka qabay inay soo baxaan. Qofkii xaydka qabayna waxoogaa bay ka yar dheeraanaysaa goobta lagu tukanayo. Marka waxa weeyaan dee axaadiistaas way sugan tahay. Oo waxaa ka mid ah xadiidka Ibn Cabaas, rasuulkaan la soo baxay, fasallaa uma khataba, wuu khudbeeyey, uma ata annisaa fawacadahunna wadakarahunna wa amarahunna bisadaqa. Dumarkii buu waaniyey, wuxuu xusuusiyey maxaan ku dhahda aakhiradii iyo sadaqadii iyo arrimahaasu faray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah sunnaha mukhaalafatu ariiq, oo jidkuu ka yimi jid aan inuu ka noqdo ayaa hadigii rasuulka. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam ida kaana yowmu lfitri, ida kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Haday maalinta ciidda tahay darka jidka ayuu khilaafi jiray. Kaana nabiyu sal ly sl ida kharaja ila ciidayni rajaca fii gayri dariiqu ka tegay mid aan ahayn, fii gayri ariiq aladi kharaja fiihi, siduu ku baxay jidaan yuu ka noqon jiray rasuulku salawaatu ullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo iyana hadigii rasuulka ah takbiirta, oo maantoo kale takbiirtu waxaa la bilaabaya marka gobolku dhacee la ogaaday ma beri inay ciid tahay yaa takbiirta la qaadaya habeenkaa ilaa inta ciidda salaada imaamku ka xidhanayo, Allahu akbar uu ka gelayo, intaa ka horeysa yunbaa la wadi kara. Haddii hadda la tukado waa joogsanaysaa takbiirtu. Waxaa rukso ah in wixii markaa ciyaaro ee aan lahayn maarata macsi ahayn, dhibaato aan lahayn, tarfiiha in dadku ay la yimaadaan. Ina likulli yowmin ciidan wa hada ciidun, waa kii rasuulka Abubakar ku yidhi markii gabdhihii arrintooda ka hadlayay. Laakiin wixii muusig leh, waxyaabaha dadku qaarkood ay sameeyaanoo khamaarka iyo ay ku ciyaaraan, mararka qaarkood ciyaaro khamaar oo kalea wax lagu kala helayaa jiro ay sameeyaan. Waxyaabaha xitaa aan fiicnayn waxaa ka mid ah oo xitaa dhakhaatiirtu aad uga digayaan baashan bastooladan ciyaalka loo soo iibiyey iyo rashtan naxdinta qofka lagaga nixinaya iyo waxyaabahaas oo dhan waa in la iska ilaaliya. Wixii dadka madaro u keenay o dhan dee in laga dhiga ciid maaha, waa in wax dadka anfacaya oo fiican la sameeyaa. Intaasaan ku soo gaabina. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.